Sacabkii soo dhaweynta, sacabkii soo dhaweynta dhankiina waaye, halala shaqeeyo. Sacabkii soo dhaweynta, insha Allah, mas-uuliyiinta waa tahay.
Waxa uu ahaa kulan ballaaran oo madaxda dalka loogu mahadcelinayay soo deynta iyo magacaabista wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow oo muddo u xirnaa dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, culamaa udiin, saraakiil ciidan iyo marsharaf kale. Ugu horeyn kulanka waxaa kelmado mahadnaq iyo garab istaag loo muujinayay wasiirka cusub ka jeediyey qaar ka mid ah culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale oo kulanka ka qayb galay.
Maanta haddii aad ninkii shalay dulmanaa xabsi waxa weeye bilaa sharciga ku jiray muddo 3 sano iyo wax dheer, intaad cadaalad siiseen ka soo saarteen, haddana aad wasaaraddii ugu habbooneed oo maanta ee dalkeena, maadaama uu nahay dal muslina 100%, wasaaradda ugu miisanka iyo qiimaha badan waa wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waxaan mar labaad u mahadcelinaa oon soo dhaweynaa Sheekh Mukhtaar Robow, oon is leeyahay runtii xilkaas waa mudan yahay, waana nin saaxaha dowladda ku cusub, laakiin siiskaan aanu cusbayn oo adeega bulshada siyaabo badan ayuu soo mareen oo kala duwan. Marka Mukhtaar aniga uga badan uu leeyahay waa wada shaqaynay. Runtii nin oo duu fiican oon is leeyahay dadka wax lagu ammaaneeyo ugu wanaagsan yahana waa qabaa.
Wasiirkan cusub oo la yidhaahdo Mukhtaar Robow oo Masuur wadaadka wuxuu noqda modeela. Qof inta la xiray oon maxkamad la geey ee iska xirneyd ee haddana xil heshay, madaxweynihii ninkii intaad sano xirnay madaxweyne loogu amaal gudow la mid yahay.
Anugu horta wasaaradda cadaaladdan ka jeclaa in loo dhiibo. Maxkamadaha cadaalad darro badan oo ka jirtaa. Marka anugu horta wasaaraddaasaan jeclaa in loo dhiibo, taas haddii la waayo ti ku xigto waay. Marka waxaan leeyahay madaxda kasoo qayb gashayna oo hambalaynayaa, ummadda Soomaaliyeed oo hambalaynayaa.
Kuwa maalin dhowd kaftamaynayo, xukuumadda ra-iisul wasaaraha wuxuu u bixiyey xukuumadda dan qaran. Marka niman ay la kaftamay waxay dhaheen xukuumadda Robow la yidhahdaa. Marka anigana sharafay ii tahay xukuumaddii Robow lafteeda inaan ka mid ahay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan ayaa ugu mahadceliyey madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadaalka ay geliyeen sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow oo si sharci darro ugu xirnaa bay yiraahdeen dowladdii hore iyo sida ay u garteen in xukuumaddan uu ka mid noqdo.
Mukhtaar walhanin b Xasan Sheekha wuxuu yidhi raalli ahow, xilkaana sii qabo, ahlan wasahlan hortora yidhi. Laakiin ninkaas wuxuu nooga baahay annaga bulsho ahaan inaan idhaahno war haysamow raalli ahow, adigana aan idhaahno waa u baahan. Saas daraaddeed waqti waa gaabeen, laakiin waxaan soo jeedina in aan u xil saarno qabanqaabiyaasha oo soo qabanqaabiyay shirkan madashan, loo xil saaro inay soo sameeyaan memorandum gaaban oo ay u diraan SRG Swan ay u diraan oo idinka magacii lagu sameeyo. Haddaad idinka ogoshiina ogolaataan in halkan aan ku approve karin, maxaad ka qabtaan? Marka waxaan soo jeedinaa in marata memorandumka la diyaariyo, loo diro, af Ingiriis lagu qoro, annagoo dhan naga siiya haddaad rabtaan, ha loo diro, waxaa la yidhaahay United Nationka oo secretary general. Wassalaamu calaykum.
Mukhtaarna way baan rajeynaa in Ilaahay usuuna fududaay walbadana lagu filid haaye, maadaama uusan la magacaabay jagadan walaay ummado ku filidaayeen intuuna sun Ilaahay aan fududaayay waajibaadkeena ka gududi, sharaf i karaamana ka helay inaysuun Ilaahay kawaala iyo usuun Ilaahay ku tuugana wali dhibaa diirina Ilaahayga casiiska haya inuusun ay ku shaafiyo tan satagii ka qobadayna de kulley sharafu shalay inuusun ay dulun kili weliba idaayase inuusun hadagii wadisoo ku bahay usijaga usun ay qaado, taas ayaa idaayasa. Marka dadkii dulmiinayoona kolley waajibaadyo Ilaahay horeysa kolley ku helo doonaan, usuna wali dulana la deersii inuusunay isku cafiyo wali hata ku dambana horliin dareer iyo rajeeyana.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa ugu mahadceliyey taageerayaashiisa garab istaag u muujiyeen, waxaana uu ka hadlay howlaha wasaaraddiisu ay qaban doonto.
Anigu waan xirnaa, dulmi baa laigu xiray, waa afduubnaa, Madaxda qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan uga mahad celinayaa anoo xiran inuu sheegay inaan afduubnaa. Markuu meesha qabsaday, markii loo doortay xilkana, afduubkii buu iga soo daayo, waan soo baxay. Qaanuuna la ima soo marin, maxkamad la ima soo marin, maalin la ima keenin. Bal iska dhaafay, 4 sano ku dhowaadoon xiranayo, wax malafa ma aanan lahayn, wax feela ma aanan lahayn. Waxaa ka sii darnayd baarlamaankii qaranka dadkii aniga laigu tuhumayay intay u yeereen oo ay dheheen, "War ninkaa ma aragteen?" ay ugu jawaabeen, "Ma aanan arag."